Weli sii socota cambaraynta loo jeedinaya Madaxweyne Trump kadib markii weerar dhanka afka oo ku qaaday afar haween oo ka tirsan aqalka Koongareska Mareykanka. Kooxo haween oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si carar uga jawaabay oo ka tirsan aqalka Koongareska Mareykanka ay si degdeg uga baxaan. Siyaasiyiin badan iyo kuwo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ay ka mid tahay afhayeenka aqalka wakiilada ayaa tallaabadan ku cambaareeyay Madaxweyne Trump. Sidoo kale, Ilhaan Cumar oo kasoo jawaabtay barteeda Twitterka ayaa eedeymo culus u jeedisay Madaxweyne Trump, iyadoo oo sheegtay inay u dhaarteen sida ay ula dagaalami lahaayeen madaxweynaha ugu musuqmaasuqa badan dalka Mareykanka abid soo mara. Afarta haweeney la rumaysan yahay inuu Madaxweyne Trump hadalkiisa u jeediyey ayaa dhammaantood la doortay aqalka Koongareska Mareykanka doorashadii xilliga dhexe dhowaan Mareykanka dhacday. Mid ka mid ah haweenkaasi, Ilhaan Cumar oo ku dhalatay dalka Soomaaliya isla markaasina Mareykan tagtay iyadoo daayar. Saddex qoraal oo shalay Trump soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu haweenkaasi ka tirsan Koongareska ayaa uu ku eedeeyay in si joogta ah u dhaliilaan isaga iyo dowladda Mareykanka. Waxa uu qoraalkiisu ahaa: "Way xiiso badan tahay in la arko horumar ay gaareen haweenkan Koongareska ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaas oo markoodii hore ka yimiday dalalkooda. Gebi ahaanba dalalka ay ka mid waa kuwa burbursan kuna jira qaalaase musuq maasuq badan oo horeyna soo daryeelaan dalalkooda," ayaa uu Trump yidhi. Cabdi Maxamed Jaamac Guje, Telefishinka Som News, Hargeysa.